Khalaas, tallaabadii ugu adkayd ayay Midowga Yurub waqti xaadirkan qaadeen tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diiday qorshaha doorashooyin heshiis lagu yahay ee isaga iyo weliba siyaasiyiinta aragti ahaan ka soo horjeeda nidaamka doorasho ee wakhtigan uu wado. Waxay arrintan markaasi keentay in walaac badan xaalkii siyaasadeed wakhtigan uu markaasi ku furmo, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaale la'aan baahsan wakhtigan ay markaasi wajahayso. Haddaba maxaa wakhtigan ka soo kordhay Midowga Yurub? Wuxuu xilligan markaasi lasoo wariyey in uu qorshaynayo inuu gebi ahaanba joojiyo duulimaadyadiisii gaarka ahaa ee markaa flight-ka ee isku xirayay magaalooyinka Nairobi iyo weliba Muqdisho. Maxay arrintan markaasi ka dhalatay? Maxaase loo sababaynayaa? Qorshe intee in leeg ayay Midowga Yurub waqti xaadirkan ka leeyihiin? Ma dhabbaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa markaa wakhtigan lagu cadaadinayo? Istaraatiijiyad ahaan waxyaabaha arrintan markaasi laga dhaxli karo, sideese go'aankan uu u saameyn doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ma dhabbaa in dhaqaale badan Xasan iyo weliba kooxdiisa halkaa uu kaga lumi doono? Go'aankan ayaa la xaqiijiyey in uu salka ku hayo duruufaha qallafsan ee Soomaaliya wakhtigan markaasi ka taagan. Duulimaadyadan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee haray saddex duulimaad oo horay ay u bixin jireen hay'adaha Qaramada Midoobay, UN-ka iyo weliba Midowga Yurub, kuwaas oo hadda dhammaanba markaasi shaaciyey in la joojiyey howlahoodii. Xaaladan ayaa markaasi isbeddeshay darteed shakhsiyaad sarsare iyo weliba xubno muhiim ah oo arrintan ay markaasi saameynayso ayaa si deg deg ah lagula teliyey inay safarkooda galaan oo ay dalka isaga soo baxaan ka hor kama dambaysta 13-ka bishan fooda inagu soo hayso ee maalmaha qura ay ka harsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii laga waayay jid iyo weliba jaho, waxaa wakhtigan ku bilowmay cadaadiskii ugu weynaa oo caalamka wakhtigan ay markaasi ku qaadeen. Madaxweynuhu waxa uu markaasi noqday nin isagu ku dhega ama ku fara adeega go'aankiisii, mana jirin tanaasul siyaasadeed oo uu markaasi muujiyey, iyada oo biyodhaca arrintan iyo weliba guud ahaan qorshayaasha wakhtigan markaasi soconaya ay sabab u yihiin in Xasan iyo weliba kooxdiisu markii la eegay in dalka taladiisa ay ku wadaan god, in wakhtigan wakiiladii beesha caalamka ay isaga baxeen siyaasaddii Soomaaliya. Xaalku wakhtigan waa adag yahay. Duulimaadyadii Midowga Yurub haddii la joojiyeyna, dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas waxay ku weysay dhaqaalihii ugu badnaa oo duulimaadyadaas private jetka waxa loo yaqaano ee diyaaradaha duulimaadyadu ay ka sameynayeen magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Nairobi inay halkaasi dowladdii ku weysay, xilli dhaqaalihii ugu badnaana caalamka badi ay markaasi ka jarteen Soomaaliya. Qorshayaal waaweyn ayay arrintan markaasi salka ku haysaa, halka wakiilada beesha caalamkana ay horay markaasi uga digayeen inay xaaladda halka ay markaasi maanta taagan tahay ay soo istaagi karto. Si weyn ayaa Xasan iyo weliba kooxdiisa looga walaacsan yahay halka ay dalka majarihiisu wakhtigan markaa u wadaan. Waxaase arrintan ay keeni kartaa in dalal badan iyaguna ay ku dhiiradaan tallaabada Midowga Yurub oo ay jaraan socdaalkii ay ku tegayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale hoos loo dhigo xiriirkii Soomaaliya markaasi lala lahaa. Waana qorsho aada u weyn oo fashilin karaa nidaamka Xasan iyo weliba sida uu wakhtigan markaasi wax u wado. Natiijo walba oo ka soo baxdana doorashada uu Xasan Wakhtigan gadaal ka riixayo waxay noqon doontaa mid ay laalaan xubnaha wakiilada beesha caalamka, haba ugu soo horeeyaan doorashooyinka Hirshabeelle iyo weliba Galmudug oo wakhtigan kaabiga markaasi lagu hayo, iyada oo wakhtigan loo sheegay siyaasiyiinta deegaankaasi kasoo jeeda in xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto guud ahaanba Soomaaliya iyo weliba gobolada doorashooyinka laga qabtay la cunaqabateeyo haddii siyaasiyiinta deegaankaasi aysan ka hor imaan qorshaha Xasan ee wakhtigan doorashooyinka uu ku walaaqanayo. Si weyn ayay arrintan markaasi u dhaawici kartaa dowladnimada dalka. Hareeraha Xasan kooxda ka taaganna waxay mar walba u sheegaan arrin riyo iyo weliba malaawaal, taas oo wakhtigan dab kusii shiday in Xasan uu qaato go'aano iyo kiisas adag oo durbaba dhinacyada markaasi saameyn togan iyo tabanba markaasi ku yeelan kara. Soomaaliya waa loo yaabaa, ma jirto doorasho heshiis lagu yahay oo dalkan maalinta ay dhacayso iyo wakhtigeedaba markaasi la ogyahay. Madaxweyne kasta ee xafiiska yimaadana wakhti dheeri ayuu markaasi ku darsadaa. Xilligii Farmaajo 1 sano 3 bilood iyo 17 casho oo dheeri ah ayuu ku darsaday, taas oo wakhtigaa Xasan uu ka bartay cashar siyaasadeed. Haddase Xasan bilooyin ayuu xukunka sharci darro markaasi ku joogaa, wuxuuna kororsaday muddo hal sano ah iyo sanad kale oo qarsoon, ayay leeyihiin saaxiibada madaxweynaha. Hadda iyo kadib, iyada oo uu 10 bilood muddo xileedkii halka sano ahaa Xasan uu ku darsaday ay ka harsan tahay, doorashadii guddoonka ayuuba qabanqaabinayaa. Xubno badan oo xitaa kursigaas rajo ka lahaa oo uu qeyb ka yahay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo reer Diinsoor ah, kursigaasi xitaa laga hor istaagay, aragtidii kursigaasi uu ka lahaana lagu amray in uu ka tanaasulo. Halka kulankii Xasan iyo weliba wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Saadaad Maxamed Caliyow fashil uu ku soo idlaaday, Saadaadna uu markaasi diiday inuu ka tanaasulo kursigaas, xilli garab siyaasadeed inuu ka helayo la tilmaamay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kursigan wakhtigan la isku haystana isagu baneeyey, Saadaadna uu markaasi la doonayo, isaga oo ka fogaanaya si weyn uga hor imaadsan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo uu markaasi Aadan Madoobe aaminay siyaasadiisa iyo falsafadiisa markii uu adeegsaday in Jaamac caqabad uu markaasi ku noqon karo, sida uu isagu markaasi caqabadba ugu noqday hogaamiyihii 7da sano soo maamulayay Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo wakhtigan isagu markaasi sheeganayo in uu yahay madaxweynihii sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed, 30kii Maaj ee sanadkanna xoog looga saaray magaalada caasimadda kumeel gaarka ee Baydhabo. Xalka doorashada iyo weliba markii ay dhinac walba Midowda Yurub ka eegeen siyaasadda Soomaaliya sida ay wakhtigan ruclo orodka ugu jirto, waxay qaateen go'aan halis ku ah dadka iyo weliba dowladnimada, iyada oo siyaasiyiin badan oo mucaaradka ka tirsanna qorshahan Midowda Yurub ay markaasi aada u soo dhoweeyeen, ayna sheegeen inay ka hor imaan karto qorsho walba oo uu markaasi gadaal ka riixayo madaxweynaha muddaxileedkiisa sharciga ahaa ilaaday Xasan Sheekh Maxamuud, xukunka villadana markaasi xoog ku jooga, ayay yidhaahdeen xubno uu markaasi ka mid yahay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo si weyn isagu markaasi uga soo horjeeda Xasan iyo weliba kooxdiisa habka ay siyaasadda Soomaaliya wakhtigan u wajahayaan. Midowda Yurubna wuxuu sheegay in haddii laga istaagi waayo Tallaabooyinka dheeraadka ee la qaadayo ay la imaan karaan qorshayaal kale oo waaweyn oo Xasan markaa gacanta looga qabanayo, taladana dhexda inuu markaasi soo dhigo ku qasbi karto iyada oo aan wakhti dheeraad ah lagu bixin. Diblomaasiyiinta sarsare ee gudaha Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku sugan waxaa lagu amray in ay Nairobi ku soo xaroodaan. Kuwa Midowda Yurub ka tirsan ayaan ka hadlayaa, halka kuwii u safri lahaa Soomaaliyana ka hor 13-ka Agosto inta aan la gaarin inay safarkooda iyo wixii Soomaaliya ugu harsanaa ay kusoo gabagabeeyaan. Waa qorshayaal waaweyn, waa istaraatiijiyad halis ku ah nidaamka Xasan iyo weliba kooxdiisa. Sida wakhtigan markaasi loo malayn karo iyo sida ay markaasi saaxada siyaasadeed ee dalka ay ku socoto, waa arrin fashilkii ugu weynaa waqti xaadirkan markaasi keeni karto. Wakiilada beesha caalamka markii Xasan ay u harsanayd 3 bilood ama 90 casho ayay bilaabeen in ay ka digaan xaalka wakhtigan markaasi taagan iyo sida markaasi looga baaqsan karo. Xasan iyo weliba kooxdiisu digniinihii wakiilada beesha caalamka ka imaanayay ee halkan dhowr bilood ka hor aan ka baahinay waa ay ka hor yimaadeen, dhegna jalaqma aysan u siin. Waxaase laga dhaxlay arrinta wakhtigan markaasi taagan in Soomaaliya markaa tafaha lagu dhago, laga hor yimaado qorsho walba oo Soomaaliya iyo weliba dowladnimadeedu markaasi lagu horumarinayo. Hase yeeshee xaaladdu xilligan waxa ay markaasi taagan tahay siyaasadda Soomaaliya isgoys halis ah. Halista arrintaas ku geedaaman iyo sida wakhtigan markaasi loo malayn karo waxyaabaha kale ee qarsoon ee wakhtigan dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed ku soo socda ayaa badan ee wakhtigan Xasan iyo weliba kooxdiisa looga digayo. Falsafadda arrintan halka ay markaasi kusoo biyo shuban doonto iyo guud ahaan siyaasiyiintii oo iyagu markaasi aragti midaysan aan ka lahayn nidaamka doorasho ee Soomaaliya si deg deg ah loogu qaban karo, heshiisna markaasi lagu yahay, walaacii ugu weynaa ayaa wakhtigan markaasi ka taagan. Waxaase aan eegi doonaa maalmaha ina soo aadan xaaladan halka ay markaasi ku biyo shuban doonto iyo istaraatiijiyadda adag ee Xasan iyo weliba kooxdiisu ay diyaarinayaan xilli ay socoto in guud ahaan markaasi laga hor yimaado qorsho walba oo ay gadaal ka riixayaan Xasan iyo weliba kooxdiisa. Guud ahaan haddii diblomaasiyiinta Midowda Yurub dalka ay isaga baxaan, halkaas waxaa ku lumi kara dhaqaalo fara badan oo diblomaasiyiinta gudaha Soomaaliya ay ku isticmaalayeen. Waxaase aan eegi doonaa 13-ka Agosto muddada kama dambaysta ee la qabtay safarada kuwa baxaya iyo kuwa gelaya Soomaaliyaba, wakhtigan maalinka kama dambaysta ay tahay waxa arrintan kusoo kordhi karaa, dowladduna in ay markaasi ka noqon karto tallaabooyinkii ay horay markaasi u qaaday, shir deg degna Xasan iyo kooxdiisu ay ku baaqi karaan oo nidaamka doorashada taladeedu dhexda ay kusoo dhigi karaan. Waa arrin kale oo iyaduna markaas la filan karo ayay leeyihiin diblomaasiyiinta sarsare ee arrintan iyagu warbaahinta u faalleeyey. Qoraansi Media maalmaha ina soo aadan waxa ay markaa diiradda saari doontaa waxa arrintan laga dhaxli karo natiijo ahaan, qorshe ahaan iyo sida ay markaasi kusoo gabagaboobi karto. Muuqaalka like gareeya, muuqaalka share gareeya, barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Wadadii 35,000 aynu markaasi ku gaari lahayn ayaynu haynaa. Waa rajaynayaa in aad markaasi maalmaha harsan ee bishaan nagu gaarsiin doontaan 35,000. Intaa kadibna waxaynu u higsan doonaa wadadii 40,000. Waynu sii socon doonaa. Idinkuna waxaan idinkaga baahannahay inaad nagu dhiirigelisaan howsha shaqo Ee aan halkan markaasi ku baahino, waana rajaynayaa saaxiibada badan ee iyagu talooyinka dhaxalgalka nala wadaagayo in aynu qaadano, dibna markaasi u eegno muuqaalka. Like gareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.